Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeenii Alminhaaji min Miiraathi Nubuwa ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaarnay baabka toddobaad, baabu sharafi alcilmi annaafici wa fadlih wadami man lam yacmal bicilmih. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa sharafta cilmiga naaficaahi uu leeyahay iyo fadligiisa, iyo inuu caayan yahay oo wax laga sheegay qofka cilmigiisa aan ku camal falin oo aan ku dhaqmin. Marka sharafta cilmiga naafica, fadligiisa iyo qofka ku camalfali waayey in la ceebeeyey oo diintu ay wax ka sheegtay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabigeenna Ilaahay la hadlo wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi, Rabbiyow cilmiga ii kordhi oo ii badiyo, ii ziyaadi. Saasaa nebiga lagu amray. Culimmadu waxay yidhaahdeen, hadduu jiro shay ka sharaf badan ama la sharaf ah cilmiga, Ilaahay nebiga wuxuu ku amri lahaa Ilaahu ii ziyaadi inuu dhaho. Shayga keliyoo Nebi Moxamed Ilaahu ii kordhi dheh lagu yidhi waa cilmiga. Marka heerka sharaftiisu ay joogto ayay ku tusaysaa iyo fadligiisa iyo qiimihiisa. Wa qaala subxaanah, alla wuxuu kaloo yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Moxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa, ma sinna dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn, ma sinna, way kala darajo sareeyaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa oo u dalacsiinayaa dadka mu'miniintaayoo idan ka mid a. Wuxuu kaloo oo darajooyinkaas kor uga sii qaadayaa mu'miniinta kale, uu darajooyin sii dheeraysiinayaa waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey oo culimada ahna, mu'miniinta kale darajada ay iimaankooda ku gaareen ayaa asaga darajooyin kale lasii dhaafinayaayo cilmiga aawadiisa. Iimaankiina waa ka siman yihiin, cilmigana wuu dheeryahay. Sababtuna wax kale ma aha ee cilmigan baa wuxuu keenayaa in iimaankiisu uu kordho iyo in cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo khashyadiisu ay kororto. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa cilmiga leh oo addoommada Ilaahay ka mida ayaa Alla ka baqa, oo Alla ka baqa dhabtaayo aadka u fiican iyaga ayaa iskale. Marka sababtaasaa keenaysa in mu'miniinta kale laga sarmariyo dadka cilmiga leh. Marka waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ka barino inuu cilmi inoo ziyaadiyo iyo inaan ku dadaallo inaynu cilmiga baranno si Ilaahay darajooyinkeenna kor ugu qaado. Wa qaala subxaanah, alla wuxuu kaloo yidhi: inamaa yakhsha Allaha, alla waxaa si dhaba uga baqa alculamaau, kuwa cilmiga leh oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Marka inaynu cilmi yeelanno si Alla ka baqeennu u kordhana waa loo baahan yahay. Marka saddexdaa aayadood kadib axaadiis buu keenay. Qaala can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul. Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu canhuma wuxuu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka khayr qof Alla la doonay ka uu yahay inaa ogaatid ma rabtaa? Calaamadiisa iyo sumadiisa ma garanaysaa? Waa qofka Ilaahay diinta fahamsiiyey. Marka alfiqhu fi ddiin, cilmigii inaad fahamtid oo uu kaa dhaadhacana wuu yahay, inaad waxa uu ku faraya samaysid fii nafsika wa fi laakhariin, oo naftaada aad ugu camalfashid, dadka kalena aad u gudbisid oo bartid oo ku wacdisid oo ku hogaamisid oo ku jaahisidna waa lagaa doonaya. Kaasaa faqiih ah. Laakiin intay qofka cilmiga barta aan naftiisana ku dhaqmin, dadkana u gudbinayn, kaa dee faqiih ma aha. Marka qof Ilaahay khayr la doonay halbeega iyo calaamadda lagu garta ma doonaysaa inaa ogaatid? Haa, waa qofka Ilaahay diintiisa fahamsan ee saa ula soco. Marka halkan waxaan ka ogaanaynaa sharafta iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay in qofku uu cilmiga iyo diinta fahmo. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatha. Insaanku, yani qofka bani aadamkaah, hadduu dhinto Camalkiisii saalixa ahaayoo loo qorayey wuu go'ayaa oo wuu joogsanayaa, ilaa min halaathatin, saddex mooyaane, saddex mooyaane wuu joogsanayaa ajarkii u socday. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo socota oo ajarkeedu u socdo mooyaane wuu joogsanayaa. Sadaqada jaariga ah oo laguu sheegayaa waa waxa aynu waqafka u naqaano, waxaad intaad noolayd samaysatay wax muslimiintu ku intifaacayaan oo ka faa'iidaysanayaan oo geeridaada kadibna lagu intifaacayo. Marka markaad nooshahana ajar baa kaaga socda, markaa dhimatidna inta lagu intifaacayo ajar baa kaaga socda. Sadaqa jaariya baa marka la yidhaahdaa. Marka waxaa habboon qof kasta oo muslima inta uu nool yahay inuu ka shaqeeyo inuu sameeyo sadaqa jaari ah oo u socota bacda wafaatihi. Waa inuu hadda isagu sii qabsado oo dadaalkaa uu bixiyo. Midda labaadna, ow cilmin yuntafacu bihi, iyo cilmi lagu intifaacayo ama cilmi lagu intifaacayo. Qofkani dad buu cilmigii baray, markuu baray dadkaasi iyaguna waa ku dhaqmayaan, dadkana way sii barayaan. Marka cilmigiisa inta la isi sii barayo oo qofba qof u gudbinayo, cilmigiisii lagu sii dhaqmayo, ajar baa u soconaya xataa isagoo qabrigiisa ku jira. Marka tanna waxaynu u baahannahay qof kasta inuu isku dayo inuu cilmiga inta uu ka yaqaan faafiyo, inta kale oo culimmada kale ay taqaanna faafinteeda uu ka qayb galo, uu ka shaqeeyo si uu ajar ugaga socdo. Oo tusaale ahaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halka leeb ama halka fallaar oo fii sabiilillaahi lagu jihaadayo saddex qof baa jannada ku gelaya. Saddex qof maxay yihiin? Mid waa kii sameeyey, mid waa kii sameeyey, midna waa midka ku dagaalamayo gaalada ku dilaya, iyo mid saddexaad. Saddex baa jannada ku gelaysa hal leeb oo gaalada lagula dirirayo. Marka maxaad ka u malaynaysaa cilmiga imise qof baa ka shaqayn karta? Ragga duubaya iyo ragga sii faafinaya iyo ragga intay ka bartaan sii gudbinaya, ajarkaasi intuu socdo waxbay ku leeyihiin. Cilmigii qof baa lahaa oo gudbiyey, laakiin ka waran inta kaleoo ka qayb qaadatay? Kii qalabka lagu duubay iibiyey ka waran? Kii maxaan ku idhaahdaa isagu duubay oo farsamada yaqaanay, kii goobtiisa iyo meelihiisa ku faafiyey, kii lacagta lagu faafinayo baxshay, waxaasoo dhan ajarkuu u soconaya inta cilmigaas lagu intifaacayo. Ka saddexaadna waxa weeye ow waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo saalix ah oo uu dhalooday oo yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Marka inuu isagu toos u dhalay keliya khasab ma aha, inuu isagu dhalay iyo inay ilmihiisu sii dhaleen oo uu ka farcamay oo uu awoowe iyo Abkow iyo abooto iyo waxaa u sii yahay waa soo gelaysaa. Marba faracaagii hadday kuu soo ducaynayaan oo saalixiin ah. Marka saddexdaas qolo ajarkoodu iyagoo dhintay buu u soconaya. Tanna waxaynu kula dardaarmaynaa qof waliba inuu ka shaqeeyo tirada u badan oo ubada oo uu dhalay oo ka farcanta ama ubadkiisa ka farcanta inuu ka shaqeeyo oo fududeeyo oo ku dadaalo oo uu sahlo. Wiilal iyo gabdhaba dhallinyaradu ay ku dadaalaan inay inta ay yaryar yihiin guursadaan, ilmahoodana ay diinta Ilaahay ku tarbiyeeyaan oo ay saalixiin ka dhigaan, si ay geerida kadib ugu noqdaan ajar u soo ducaynaya oo qabriga ku anfacaya. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka halkan cilmiga ayaa baabku ku saabsanaa. Marka fadligiisa xataa adoo dhintay buu kuu soconaya, iska daa hadda la jooge, maxalu shaahidkuna kaa weeye. Qaala can Zayd bni Arqama radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, alla waxaan kaa magangelayaa cilmi aan nafci lahayn oo wax tarayn, wa min qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan khushuucayn oo diintu aysan jilcinayn oo gelayn, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargayna iska oomanoo intaa hunguri u hanqaltaagaysa, Ilaahow baan kaa magangelayaa, wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa, duco aan la aqbalayn oo la ajiibayna Ilaahow waa kaa magangelayaa. Marka halkan wuxuu ku sheegay Afar arrimood oo afartuba afar xunxun ah oo Ilaahay laga magan galo. Ka koowaad weeye marka maxalu shaahidku cilmi aan waxtar lahayn. Cilmiga aan waxtar ka lahayn wuxuu noqon karaa cilmi aan kii Alle xaggiisa ka yimidna ahayn, cilmi adduunyo oo diinta iyo ummadda lagu anfacayo oo qasadkaa wanaagsan loo bartayna aan ahayn. Midda kalena, cilmi aan Ilaahay kuu dhoweynayn oo taqwo kugu beerayn oo diinta ku camalfalkeeda aan kuu jiidaynin nafci ma leh. Midda kale, cilmi kibir iyo santaag iyo adduunyo in lagu raadsado iyo faan in lagu raadsadaana cilmi nafcila ma aha. Kaasuu marka Ilaahay ka magangelaya. Marka waxaynu u baahannahay qofka dadka cilmiga Ilaahay siiyey, cilmigu waa wax qaaliya oo sharaf badan oo fadli badane, cilmigaa sharafta lahaa inaysan liidin oo aysan ka dhigin cilmin aan nafci lahayn, ee ay cilmi dar Alla loo bartay oo dar Alla loogu dhaqmo oo dar Alla dadka loogu gudbiyo oo xaaraantiya xumaha kaa celiya oo ku xakameeya inuu noqdo. Qof walba waa inuu ku dadaalo. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula lah sal slam yaquulu, nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi Abu Hurayra isagoo dhahaya: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayha rajulun istushhid. Qofka u horeeyo qiyaamaha la xukumayo waa nin shahiiday. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Ninkii marka Ilaahay baa loo keenay subxaanahu wa tacaala, markaasuu nicmooyinkiisa xusuusiyey oo uu asaguna gartay. Saama kuu galay, saama kuu galay, saama kuu galay. Qaala famaa camilta fiiha? Nicmooyinka aan kuu galay maxaad ku qabatay oo ma ku shaqayso, ma ku camal fashay? Qaala qaataltu fiika xataa istushhidtu. Ilaahow, jidkaagaan ku dagaalamay oo waan jihaaday ilaa aan shahiiday. Saasuu odhanayaa. Nicmadii aad isiisay, Ilaahow, waxaan u isticmaalay jihaadka iyo diinta koryoolideeda, waana ku soo shahiiday. Saasuu odhanayaa. Qaala kadabta walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii'un faqad qiil. Ilaahay wuxuu leeyahaa beentaa weeyaan, waxaad u dagaalantay in lagu dhaho hebel waa geesi, waana lagu yidhi. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Dabadeeta ilaah waxaa amar lagu bixiyey ninkaa in la jiido oo weji weji loo jiido ilaa naarta marka lagu tuuro. Markaasaa fasuxiba bihi, waa la jiiday ninkii, calaa wajhihi, wejigaa u hooseeya oo wejigiibuu dhulka ku jiidanayaa, lugihiibaa koreeya oo la hayaa, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta lagaga tuuray, ciyaadan billaahi min dalik. Diintii la sare inay kor u qaado ayuu hoos hoos iyo qasad xun u isticmaalayo, hoos buu marka u foorarsaday. Markaasaa Ilaahay naar hoos loogu foorarinayo ayaa Ilaahay ku tuuray. Marka dadka Ilaahay diintiisa iyo nicmooyinka uu siiyey inay ikhlaas uga shaqeeyaan baa la rabaa, ee faan iyo halagu ammaano iyo adduunyo ku hel inaanay u gelin baa la doonaya. Haddii kale sida ninkaasaa kugu dhacaysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa camalkeena inuu khaalis ka dhigo iyo wejigiisa mid aan ku doonayno oo aanu nifaaq iyo riyaa iyo sumco naga gelin. Ayib. Warajulu tacalama alcilma wacallamahu waqara'a alqur'aana fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Kana waa nin labaad. Ka u horeeya waa ninkii shahiiday, kana waa nin kale oo kuwa u horeeya oo la xisaabaya ah, nin cilmiga bartay oo dadka baray oo qur'aanka akhriyey, yacni qur'aankii iyo cilmigiisii buu aad u yaqaanay. Markaasaa ninkii Ilaahay loo keenay, facarafahu nicamahu facarafaha, nicmooyinkiisii buu xusuusiyey Ilaahay oo uu baray oo u sheegay. Markaasuu gartay oo garowsaday in nicmooyinka Alla u galay. Qaala famaa camilta fiiha? Nicmooyinka maxaad ku samaysay? Qaala tacalamtu alcilma wacallamtuh wa qara'tu fiika alqur'aan. Ilaahow, cilmigii baan bartoo dadkaan sii baray, qur'aankana dartaa ayaan u akhriyay oo u bartay. Qaala kadabt, been baad sheegtaa, Ilaahay ku leeyahay, walaakinaka tacalamta alcilma liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari. Waxaad cilmiga u baratay in lagu yidhaahda hebel waa caalim, qur'aankana waxaad u akhriday oo u xafiday in lagu yidhaahda hebel waa qaari.
Faqad qiila, waana lagu yiri, oo caalimkii hebel ahaa iyo qaarigii hebel ahaa waa lagu soo yiri adduunka intaad joogtay, oo ammaantii iyo faankii aad ku rabtay waad ku heshay. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Dabadeed amar baa waxaa lagu bixiyey ninkaas in la jiido oo naarta lagu tuuro. Marka weji weji baa inta loo jiiday ilaa naarta lagaga tuuray, ciyaadan billaahi min dalik. Halkanna waxaynu u soconnaa xumaanta iyo cayda uu leeyahay qofka inta cilmiga barta aan ku camal falin. Ninkan cilmigii waa bartay, Ilaahay dartii uma baran, Ilaahay dartiisna uguma dhaqmin. Marka naarta wakaa lagu tuuray, isagoo cilmigii si fiican u bartay oo weliba dadkii sii baray sida uu sheegayo oo qur'aankii akhriyey, ayaa naartii weliba madax madax loogu tuuray. Dayib, waxaasna maxaa ugu wacan? Waa ku dhaqan la'aantii diinta uu siday tahay ugu dhaqmi waayey, oo uu faan iyo ammaan iyo hunguri iyo waxyaaba adduunyaa ku raadsaday. Warajulu wasaca Allahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaali kulah. Ka kale oo loo hor xisaabaya waxa weeye nin Ilaahay uu u waasiciyey oo noocyada xoolaha oo dhan uu siiyey. Ilaahay baa u waasiciye maalkii. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Markaasaa Ilaahay loo keenay, markaasuu nicmooyinkiisii garansiiyey, markaasuu gartay oo qirtay in abaaladaas Ilaahay u galay oo nicmooyinkaa faraha badan uu siiyey. Qaala famaa camilta fiiha? Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaba maxaad ku samaysay nicmadii oo ku qabatay? Qaala maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahow, meel jid ah oo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo oo kasta waxbaan ku bixiyo, dartaabaan wax ugu baxshay. Meel kasta oo aad tiri waxa lagu bixiyo oo xoolaha lagu baxsho oo aad jeceshahay oo dhan, Ilaah xoolihii dartaabaan ugu bixiyey. Qaala kadabta walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad faqad qiil. Beentaa weeyaa Ilaahay ku yidhi, ee waxaad sidaa u samayso xoolaha u bixinaysay in lagu yidhaahdo waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi huma ulqiya fi nnaar. Dabadeed amar baa lagu bixiyey oo weji weji baa inta loo jiiday baa naarta lagu tuuray. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiiskan xadiis aad iyo aad u weyn weeye, arrimo khatarana ina kala hadlaya. Ujeeddada loo keenayna waxa weeye cilmiga iyo diinta cidda inta barata ku dhaqmi weyda, ama ujeeddo xun dhaqanka ay samaynaysaa, ujeeddo adduunye ay kay leedahay ee aysan wejiga Ilaahay iyo khaalis ka ahayn, iyo khatarta uu waajahayo iyo naarta in madax madax loogu tuurayo ayaynu ka faa'iidaysanay. Wuxuuna inagu boorinayaa inaynu diinta sida ay tahay ugu dhaqanno, Ilaahay darti ay naga tahay, qalbigeennu khaalis iyo saafi uu yahay, ee aanan adduunye ku raadin, faan iyo ammaan ku raadin, wax kale aanan ku raadin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.